Warniyow, bilaa dhaqan baa tahay ninka la yihahdo Sayid Caliyow. Meeshan aflagaada ku waday inaad yarow gacaliyow, 200 ee wiil ee Ceergaabo kaaga go'doonsan orod soo furo oo ama gudaha ugu gal ama magaalada bannaankeeda ka difaac. Naftaa ku haysta, waa ku ogahay. Inaad yarow gacaliyow, gacantii kululeyd ee saddexdii galabnimo lagaaga soo kaxeeyey meesha la yidhaahdo Dhaxamo ee lagugu keenay meesha la yidhahdo Dooxada Masagan, ilaa hadda waxa qalbadu kaa jabantahay waa taa. Horta niyahow, de hadda waa maqlaysa ninkan meesha saaran wuxuu ku leeyahay, maxaa magaalada dagaal u geli weyday? Horta mid baa khaladaa baa jirto oo Dhulbahante isagu qabiil isuma yaqaan. Magaalada reernimaad ku gashay, dagaal baad qaaday. Maanta haddaad xanuunsatay oo gacan kulul lagugu kaxeeyey, maanaad cadhada igula dhacaysaa marka? Maanaad odhanaysaa maxaa u geli weyday dagaalka? Anigu haddaan doono sida lulnimadaan u dabaalanaya, sidaan doonaan ku joogaya. Maxaa aniga adiga igu kaalifaaqiyo kaa daba dhiga aniga? Miyaadaan adigu qabiil ahayn? Waad istijaabisay, tijaabadaadii sigis hadday kuu dhici wado iyo kuu dhacday muraara dilaaca, maanaad ila imanaysaa marka? Maanaad odhanaysaa maa dagaal geshid? Maanaad odhanaysaa maa Puntland iyo anugu haddaan ama Khaatumo, Somaliland iyo Puntland iyo maakhirteeda iyo waxaan wato, adiga maxaa kaa galay? Anugu ma adigaan ahay? Anugu miyaan kuu cawday? Warniyow, bilaa dhaqan baa tahay ninka la yihahdo Sayid Caliyow. Meeshan aflagaada ku waday. Inaad yarow gacaliyow, 200 ee wiil ee Ceergaabo kaaga go'doonsan orod soo furo oo ama gudaha ugu gal ama magaalada bannaankeeda ka difaac. Naftaa ku haysta, waa ku ogahay. Inaad yarow gacaliyow, gacantii kululeyd ee saddexdii galabnimo lagaaga soo kaxeeyey meesha la yidhaahdo Dhaxamo ee lagugu keenay meesha la yidhahdo Dooxada Masagan, ilaa hadda waxa qalbadu kaa jabantahay waa taa. Tiknikadaadii la qabsaday baa Laascaano meesha la yidhahdo Ceergaabo dhex taalla. Maxaabiistaadi baan gacantan ku hayaayoo hadda halka kaaga daari kara oo adoo lagu qaqabtay. Caawo dhan afxumaad naga raadinaysa. War annagu saanu u noolaanayno haddaanu maakhiriyeen iyo ismidaamin ku noolaanayno. Wuxuu ku leeyahay, maxaa magaalada dagaal u geli weyday? Horta mid baa khaladaa baa jirto oo Dhulbahante isagu qabiil isuma yaqaan. Magaalada reernimaad ku gashay, dagaal baad qaaday. Maanta haddaad xanuunsatay oo gacan kulul lagugu kaxeeyey, maanaad cadhada igula dhacaysaa marka? Maanaad odhanaysaa maxaa u geli weyday dagaalka? Anigu haddaan doono sida lulnimadaan u dabaalanaya, sidaan doonaan ku joogaya. Maxaa aniga adiga igu kaalifaaqiyo kaa daba dhiga aniga? Miyaadaan adigu qabiil ahayn? Waad istijaabisay, tijaabadaadii sigis hadday kuu dhici wado iyo kuu dhacday muraara dilaaca, maanaad ila imanaysaa marka? Maanaad odhanaysaa maa dagaal geshid? Maanaad odhanaysaa maa Puntland iyo anugu haddaan ama Khaatumo, Somaliland iyo Puntland iyo maakhirteeda iyo waxaan wato, adiga maxaa kaa galay? Anugu ma adigaan ahay? Anugu miyaan kuu cawday? Warniyow, bilaa dhaqan baa tahay ninka la yihahdo Sayid Caliyow. Meeshan aflagaada ku waday. Inaad yarow gacaliyow, 200 ee wiil ee Ceergaabo kaaga go'doonsan orod soo furo oo ama gudaha ugu gal ama magaalada bannaankeeda ka difaac. Naftaa ku haysta, waa ku ogahay. Inaad yarow gacaliyow, gacantii kululeyd ee saddexdii galabnimo lagaaga soo kaxeeyey meesha la yidhaahdo Dhaxamo ee lagugu keenay meesha la yidhahdo Dooxada Masagan, ilaa hadda waxa qalbadu kaa jabantahay waa taa. Tiknikadaadii la qabsaday baa Laascaano meesha la yidhahdo Ceergaabo dhex taalla. Maxaabiistaadi baan gacantan ku hayaayoo hadda halka kaaga daari kara oo adoo lagu qaqabtay. Caawo dhan afxumaad naga raadinaysa. War annagu saanu u noolaanayno haddaanu maakhiriyeen iyo ismidaamin ku noolaanayno iyo haddaanu isbaabi'in.